Kanay wada qaateen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland oo muddo saacada qaatay, warbaahintuna dabajoog ka ahayd. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa kow, guddoomiyaha hay'adda tayada ama fayaqabka, quality control la yidhaahdo, annagaa u yeedhnay, arrimo gaaraanu ugu yeedhnay, waanu iska xog waraysannay, meelaanu dhigannay, weli baadhitaan iyo howlaha noo socda. Markaa ha ka hordegini ee xogta inta dambe suga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, waxaanay warbaahintu wax ka weydiisay tubaako muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadu aad u hadalhaysay, islamarkaasina la sheegay inuu guddoomiyuhu isagu sii daayey. Su'aalahaasi ayuu guddoomiyuhu qaarkood ay warbaahintu wax ka weydiiyeen ayaanay haba yaraataanay jirin waxuu si rasmiya uga jawaabay eedeymahan loo soo jeediyey ku aadan inuu isagu sii daayay tubaakadani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo maanta halkan xog waraysi aanu ku yeelannay. Xog waraysigaa oo daarnaa shaqada hay'adda guud ahaan iyo muxuu ahaa hawshan laga hadlay ee ku saabsan tubaakada. Waxaan isla afgarannay oo aanu isku waafaqnay tubaakadu meel kastay joogto iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waanu isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax allaali wixii caafimaad darro u keenaya ee laakiin sifo sharciya dalka ku soo gala.
Sababta u sii dayseen waa maxay tubaakada caafimaad darrada ku ah bulshada guud ahaan qaybaheeda kala duwan?
Tubaako kasta horta caafimaad darro bulshada ku keeni karta. Marka taa
Sabab ma u fasaxday bulshada u bayaami, gudoomiye?
Tubaako kasta oo dalka soo gasha, ama sigaar ha noqoto ama e-cigarette ha noqoto ama buuri ha noqoto ama tan kale ha noqotee, caafimaad darro ayay keenaysaa. Annaguna raalli kama nihin wax caafimaad darro keenaya, laakiin waxay leeyihiin waddo sharci oo loo soo maro, sifo sharciyana oo ku soo gasho.
Laakiin gudoomiye, hal su'aal baan ku weydiinaya. Wasiirka ganacsigu wuxuu sheegay inay ku fasaxdeen oo baaritaan ku samayseen. Baaritaanka ku samayseen muxuu ahaa?
Annaga iyo laamaha dowladda kala duwan wada shaqayn ayaa naga dhaxaysa. Xeerka hay'addu tayaduna wuxuu ku leeyahay role wada shaqayntaas. Xeerka hay'addu tayadu roleka uu ku lahaa waanu ka qaadanay, wasaaradduna rolekii ay ku lahayd way ka qaadanay. Anigu waan idiin sheegay, shay kasta oo tubaako ahi wuxuu leeyahay caafimaad darro. Ama sigaar ha noqo.
Kuwii hore dalkii joogay.
Miyaad haysaa caddaynteedii? Taa waxaa la weydiinaya wasaaradda 5ta cisho gudaheeda kuna hakisay, kuna baadhay, kuna fasaxday. Hay, adigaaba igu yidhi wasaaraddii baa fasaxday. Marka su'aashaada id weydiinaysan haddana anaa fasaxay, waa maxay? Annagu waan idiin sheegnay, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradahoo dhan waxaa naga dhexaysa wada shaqayn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.